Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo saaka shir guddoominaya kalfadhiga ay lahayn xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, wuxuu guddoomiyuhu markii ugu horraysay uu ka hadlay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti ee uu ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay, waxaana uu ku tilmaamay wadahadalladaasi guul u soo hoyatay Somaliland. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Ahaa ee Jabuuti tegey wafdiga muddo dheer wax arrimaha dibadda oo war ka fiican oo aynu la kulannay muddo dheer ma jirin. Tegitaankeenaasu dad diidanaana waa jiray, laakiin guul baanu u arkaynaa, waayo adduunku dhaguhu inaga furaystay. Berigii hore dhaguhu inaga furaystay, Xamar uunbuu dhegaysanayey, innaga laynooma jeedin. Adduunkii waxaad mooddaa hadda waxba yuu ina soo dhowayne inuu goostay inuu ina dhegaysto. Waa wax yar maaha inuu ina dhegaysto. Ninkii awalba hor fadhiyey ee dee Maraykanka ahaa iyo Yurubiyanskii waxaad mooddaa inay ka hor kaceen. Soo dhoweyn baa halkaa baa ka muuqata. Ma odhan karno guushaasaynu gaadh, laakiin waxaa guula in layna dhegaystay oo dhagaal laynoo furay baa guula. Madaxweynuhuna waa kii dhowr jeer 26-kii iyo maalintii aanu nimiba wuu ka warramo, warkiisana waa ka dheregsanti. Laakiin arrintaa anigu runtii waxa weeye adduun weyne awal waxay naga tarjumi jirtay uun Xamar, hadda in layna dhegaysto dhegi waa la fura. Ma yara, ma yara. Waxaanay joogtaa oo ay aqbaleen adduun weynana warba horta wixii hore lagu heshiiyey taweyne ha hadhee, tii ahayd kala tagga haba hadhee, wixii hore lagu heshiiyey fuliya. Dowladda Xamaray baa adduunkiina ku biiray. Etoobiya ugu horraysay, waxaa ku biiray Maraykankii iyo Yurubiyanskii, UN-kii baa ku biiray, Jabuuta qayb weyn ka qaadatay. Bal horta wixii hore in la fuliyo, haddii kale maxaaba laga hadli dee? Haddaan siqadiba jirin oo kalsooni jirin, wax laga hadlaaba ma aanay jiraan. Marka arrintaa dee inayna kala hadhin uunbaa inoo taal. Ma odhan karo guul weyn baynu gaadhnay, laakiin waryaadha nin markii hore dhagaal laga fadhiistoo la odhan jiray wadar kulooma hadli mayno, wax yar maaha, wax yar maaha. 30 sannadood baaba kortada la korinayo la arag inaanay korayn dee. Xamar kori weydi, jacayl layna jeclaa ma ahayne, Xamar baa kori weyday. Marka waxay la tahay aqoonsiguna wuu iska iman, marba haddii lagu dhegaysto wuu iman. Inanaan isku kalsoonaan yaa waa kuma, waa kuma, kuma soo guuraya. Farmaajo maalintii horeba Itoobiya ku soo dhuumanayey, faanta imanna maayo. Shirkii Jabuuti maatinkiisii iyo hadalkiisiina xidhay, tiisii buu khatiyaan la taagan yahay, tiisii buu khatiyaan la taagan yahay. Marka anigu halkaa baqaa inaga haya Ma arko.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.